Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaashiin Aamina Laki Official. Waan idin salaamay, salaanta islaamkana idinku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka yara hadlo maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, walaalkiin Coldoon. Coldoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caawiyo, cadowgana ha ka qabta. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u baryayaa Coldoon uun usoo fadhiista meesha inaan u duceeyo, kuwa caqliga aan u saaxiibka ahayna aan fahansiiyo Coldoon waxa uu yahay. Coldoon cid ay cad ka saaran tahay waxa uu yahay ma jirto. Waxba yaan la xagxaganin. Dad baan arkay xagxaganayo, marba caynayo, marba dabagelayo. Wuxuu qabtay iyo ficiladii uu qabtayba Allana raalli uga yahay, aadanuhuna raalli uga yihiin. Nin qarsoon ma aha. Wallaahi bilaahi tollaahi, isku qabiil ma nihin, laakiin islaamnimada iyo wanaagga uu sameeyey baan ku jeclahay Coldoon. Laygama soo mara dhankiisa. Qof bini aadmiya, dadku Soomaaliya waxaad ku nooshihiin khayaali. Qof aan inta badan wuxuu qabtay jirin baa intuu soo fadhiisto qof wax qabanaya caynaya. Hadduu madax noqday, hadduu aadanaha dadka kale caadiga shacabka uu noqdaba, qofaan waxba idin tarayn oo masaakiintiina waxba tarayn oo dadkiini liita u gargaaraynin, waxaad ugu helisaan meesha ma yaala. Haddaad damiir leedihiin, waxaa hil idinkaga baahan ka wax idiin qabanayo qofka liitana wax u qabanaya. Hadday idinku wax u qaban karin, ka wax u qabanayo qofka liita ayaa u baahan in la caawiyo loona duceeyo. Shakhsiyaadka aaminsan inuu Coldoon been sheegayana, taariikhda iskuulka laga warramaya soo waraysta oo soo fiiriya oo internetka soo akhriya haddaad Ingilishka garanaysaan weeyaan. Taariikhda ay ka timi iyo waxa meesha ka dhacaya. Caruurta iskuulka ka soo baxa waxaa la geeyaa Holy Cross meel la yidhaahdo, jaamacad ku taala Maraykanka oo mactabka cross waa mactabkii ayaa la geeyaa. Ciyaalo badbadan oo aan ooyo aabba lahayn oo agoona la soo qaata. Wuxuu ninka la yidhaahdo Jonathan oo iskuulka furay, Abaarso furay, uu keenaa u keenay caruurta, uu keenay hooyadiis. Hooyada Jonathan ayaa caruurta waxay u noqotaa hooyo. Waxa la yidhaahdo muxuu ahaa, magacii baa iga dhunsane, adoptionna aan ahayno, nooc kale ah, surrogate mother. Surrogate mother labay noqotaa. Midna waxay noqotaa hooyo inta hooyo intan uur yeelan naag kale, muxuu ahaa, uurka loogu beero. Matal naag baan waxba dhalaynin, naag kale la heshiinaysaa, makaankeedii ka ijaaranaysaa oo ay muxuu ahaa loogu beerayaa ninkeeda shahwadiisa. Kadibna ilmaha ay soo dhashay iyadaa yeelanaysa, loo keenaya. Midda kale ilama dhali karta islaanta, waa islaa waayeel oo wiilkan dhashay Jonathan la leeyahay iskuulka Abaarso sameeye. Waxay samaysay jas waalidnimo unbay u korsatay oo macnaha inay iyadii amar ay ka qaataan oo maqlaan. Sawirada markhaati baan ka ahay, waan soo arka iyagoo guriga lafa wada fadhiyo, saa u wada xoonsan gurigeeda. Caruurtaasi waxaa loo ballan qaaday inay dalkii hooyo intay ku noqdaan waxay doonaan soo baraan. Diin lagama dhaadhicin marka la leeyahay iskuulka laga hadlayo iyo naagta Nigerianka laga hadlayo ee jaamacadda Barwaaqo haysata marka laga hadlayo, waxaa ku qoran inaynay diin kala hadlin, laakiin ay kala hadasho si kale oo ay tidhaahdo xor baad u tihiin wax kasta oo maskaxdiina ku jirta inaad ku dhaqantaan. Caruurtii markaa looma diidano qofka biniaadamka maskaxdiisa waxa ku jirta inuu ka hadlo, laakiin waxay siisay xorriyad ah inay diinta xitaa ay waxay doonaan ka samayn karaan. Diinul Islaam baanu ku dhalanay, diinteenna islaamka aan ku dhalanaana lagu soo ababiyey, waalidkeen nagu soo ababiyeen, dadkeena nagu soo ababiyeen. Hala kala taqsanaado oo muxuu ahaa diintu maaragtay dadku ha u kala ku kala bateene. Haddana saas ay tahay, asalka asal baa diinna lasoo barayay. Caruurtii sidaa diinta loo barayayba waxay ula timid waxaa doonto, xitaa hadday diin noqoto xor baad u tihiin. Kadibna waxaa la keenay in scholarship loo soo kaxeeyo, Maraykanka la keeno, jaamacadaha la geeyo, inta badan ay noqoto xitaa ay ka mid noqoto taa crosska mactabka lagu xirto oo ciyaalkii xorriyaddaas la siiyo. Kadibna la yidhaahdo dalkii ku noqda, waxaa doonta samaysta. Wuxuu ka qoray ninka buug buu ka qoray ciyaalka dhalinyarada Soomaaliyeed, buug buu ka qoray uu gabdhaha yaryar oo xijaaban uu ku sawiray. Taasna way jirtaa. Waxyaabo badan baa jira oo u baahan inaad fahantaan inta aydan Coldoon caayin. Coldoon sir badan buu idinka shifa haddaad caqli leediin fahmaysaan. Cidina horumarka Hargeysa ma diidana. Ilaahay subxaana watacaala Hargeysa iyo ummadda ku noolba ha nabad yeelo. Meel walboo Soomaaliya ka mid a inay nolol gaarto iyo caruurteenu inay nolol gaaraan waan u baahannahay insha Allah. Qofkii qalbigiisu wanaagsan yahay wuu u duceynayaa dalkeena hooyo meeshay doontaba ha ahaatee.
Waxaan aaminsanahay ilmaha kasoo baxay wanaag kusoo baxay wanaag sameeya inuu ilmaheeni yahay, laakiin Coldoon waxa uu sheegayo wax badan baa ka jira. Ha ku khilaafina runta. In xaqa markuu sheegaba la xiro, xaqa markuu sheegaba in la xiro. Coldoon cadow mu ahayn, Coldoon cadow mu ahayn, caawiye masaakiin buu ahaa. Ninka caawiyaha masaakiinta in saa loo dabagala ma ahayn, in mar walba la iska xira ma ahayn. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Coldoonow inuu ciilka kaa saaro. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Coldoonow, haddii codkayga kusoo gaaro, caafimaad taama. Xanuunkaagii baan maqlaynaa. Waxaad u dhimanaysa ood u baaba'ayso oo reerkaaga, qoyskaaga, maalintaad gabadhaa maskiinada quruxda badan aad guursatay, YouTube-ka ku jiraa ma fogeyn. Caruurtaada intaad maqnayd baa muxuu ahaa midna xabsigaad ku jirta markuu dhashay, midna iyadoo markaa muxuu ahaa yar baad ka tagta. Ma aad arkin wiilkaaga weyn, maasha Allah, waad haysataa. Hooyadii ma aqaan meelay jirta, laakiin aabbo wanaagsan baa taa. Aabbayaasha Soomaaliyeed lama matiid, waad gacantaad ku haysataa. Marka gabadhaa yaree quruxda badan ee wadaada ahee asturan, nolosha aad la qaadatay aad bay u yar tahay. In badan bay kuu samirtay. Rabbi samirkeeda adduun iyo aakhiraba ha ku siiyo Jannatalfarduus insha Allah. Adigana ciilka ha kaa bixiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Coldoonow cadowgu inuu Alla kaa qabtaan Alla kaaga baryaya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, xaqa waad u sheegtay. Nebi Nuux calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Ilaahayo qoomkayga, wuxuu yidhi, waan la hadlay leyla wanahaara baan la hadlay buu yidhi, waxna uma ziyaadin ilaa firaara. Soo ma hayn? Firaarkaasaa haddeer ku dhacay muslimiintii. Mid ogole ma jira xaqa in loo sheego, laakiin adigu xaqaaga waad gudatay. Rabbi adduunkana ha kugu siiyo sharaf iyo cise, xoriyadaadana ha kugu soo celiyo, caafimaad buuxana ha kugu siiyo Coldoonow, aakhirana Jannatalfardows adiga iyo xaaskaaga labadii isku arka Ilaaha ha idinka dhigo. Waan kuu soo ducaynaya walaal insha Allah. Cadowgana Ilaaha kaa qabta. Xaq baad ku hadashay, waad hadashay oo hadashay oo hadashay, waa la aamini waaye, waa la fahmi waaye. Waxaa laga soo qaaday inaad magaalo neceb tahay, waxaa laga soo qaaday inaad muxuu ahaa neceb tahay horumarka Hargeysa, adoo u dhashay oo nin Isaaqa. Waa deegaankaad u dhalatay, nina deegaankiisa ma naca haddii caqligan uu shaqaynayo weeyaan. Laakiin waxaa lagu haystaa Coldoon, maxaa waxa dhacaya aad u sheegaysaa? Ninka saa idiin gelayana waad ogtihiin, waa madax un. Marka ninka idin caawinaya Coldoon, caawiye masaakiin, dad baa caawinadiisii u baahan oo weli sugaya. Coldoon cadow ma u hayne, caawiya masaakiinta, u gargaara weeyaane, weynohow Coldoon caawi. La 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 la, Ilaahow ka.